Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa soo bandhigay hamigiisa ku aadan madaxweynenimada Somaliland, isagoo sheegay in aan loo baahnayn in Somaliland ay noqoto Puntlandta Maxamuud Saleemaan isku koobeen. Shirka wadatashiga qaranka Soomaaliya ayaa u muuqda mid fashil iyo ceeb kusoo gabagaboobaya kadib markii madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku kala safteen xaaladda amniga doorashooyinka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu doonayo muddo kororsi, uusan aqbalaynin in Somaliland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Halkani waa Maanraac TV, taariikhdu waa 6dii bisha koobaad sanada 2021-da, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka socday maalintii afraad magaalada Muqdisho ayaa xogan laga helay waxay sheegayaan in madaxdu isku khilaafsan yihiin cidda looga dambaynhayo mas-uuliyadda hogaaminta amniga dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa miiska soo saaray in uu doonahayo in dhammaan la hoosgeeyo howlaha amniga, uuna noqdo qofka ay hoos iman hayaan taliyayaasha ciidamada inta lagu jiro howlaha doorashooyinka. Qaar ka tirsan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa ra'iisul wasaaraha ku taageersan qorshahan, halka kuwa kalena ay ka biyadiideen, iyagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida, isagana uu mas-uul ka yahay amniga dalka. Qodobkan ayaa caqabad ku noqday horusocodka shirka, waxaana warar soo baxaya ay sheegahayaan in madaxweynayaasha qaybtood ku hanjabeen in ay shirka iskaga baxayaan, taas oo fashil ku keeni karta in shirkaasi uu midho dhalo ayna ka soo baxaan iyada dilo wanaagsan. Xogo aan helnay oo shirkaasi ku saabsan ayaa sheegahaya in ra'iisul wasaare Rooble uu sheegay in dahfurnaanta doorashada ay caqabad ku tahay amniga oo aan gacantiisa ku jirin. Waxa uu sheegay in mar haddii saraakiishii ciidanka ay amar ka qaadanhayaan madaxtooyada Soomaaliya, ay adag tahay in xal laga gaadho arrimaha amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya ee la rajaynaya inay qabsoomaan sanada 2022-da. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer isku khilaafay hanaanka geedi socodka doorashooyinka iyo amniga qaranka Soomaaliya, taas oo markii dambe keentay in Villa Soomaaliya ay weerar qaawan maalinimo kusoo qaada xafiiska ra'iisul wasaaraha, balse iska caabin kadib uu ra'iisul wasaaruhu xafiiskaasa dib oola wareego. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa horay u diiday inuu ka qayb galo shirkan, balse Qaramada Midoobey iyo wadamada caalamku markay taageereen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu ku qasbanaaday inuu shirkaasi kasoo qayb galo. Ila xog ogaalo oo aan ka helayno shirkaasi ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo midka Galmudug ay miiska soo saareen in talada ciidamada iyo amniga loo daayo madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sheegay in ay tani keeni karta khalkhal amni iyo mid siyaasadeed oo ay iskaga hor imaadaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda. Dhanka kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa taageeray baaqa ra'iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in lagu qasban yahay in amniga doorashooyinka iyo dalkaba gacanta loo geliyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si looga baxo mushkilaadka hareeyey doorashooyinka Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen. Isku soo duuduubo, shirkan oo socday muddo ayaysan ilaa iyo hadda ka soo bixin wax natiijo ah oo lala wadaago bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee maalgelisa doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo bandhigay hankiisa madaxweynenimo ee Somaliland, isagoo sheegay in uu doonayo in markiisa la taageero, kursigana lagu fadhiisiiyo. Wasiirka ayaa sheegay inaan loo baahnayn in niman isku hayb ah ay isku warwareejiyaan xukunka, islamarkaana ay jiraan dad reer Somaliland ah oo dhammaan madaxda asxaabta siyaasadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland xilligan maamulo u arka qoys iyo reer gooniya. Habar baa boodaysa, habar ayaa imanaysa, dadka kale waxa uu yahay Somaliland habra ayaa leh. Nin waxaa jooga dalka ku nool oo ina Biixi, Faysal, Ciro iyo Xirsiba u arka rag ilma adeera, ayuu yidhi wasiir Koore oo ka hadlahayay munaasabad ka dhacday magaalada Laascaanood. Wasiirka ayaa soo bandhigay hankiisa uu ku doonahayo in uu noqdo madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay in uu doonahayo in isaga markiisa lagu taageero kursiga madaxtinimada Somaliland, waa haddii la doonahayo in la helo Somaliland la wada leeyahay. Askarigii ugu horreeyey iyo maamulkii dalka, hadduu mid la aruuriye yahay iyo hadduu mid boolis yahayba, raggii ka soo qayb qaatay ayaan ahaa. 17 cisho kadib markii SNM soo gashay raggii joogay ayaan ahaa. War anigu miyaanan xaq u lahayn in aan idhaahdo anigana markayga, ayuu yidhi wasiir Koore. Wasiirka ayaa shacabka kala dardaarmay in ay qabiil iyo hayb iyo qoys gooni ah wax ku doortaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: Ma aha dadka reer Somaliland inay ku tartamaan qabiil iyo cunfi, wax xigmad ah oo ay leedahayna ma jirto taariikhda in qabiil lagu tartamo ee ha la ogaado. Midda kale, looma baahna Somaliland in ay noqo.
Noqoto Puntlandta Maxamuud Saleebaan ay isku celceshadaan ee cid kale aan loo ogolayn, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku andacooday in madaxweynuhu uu furista ururada siyaasadda uga gol leeyahay inuu bulshada ka qariyo galdaloolooyinkiisa iyo in uu doonayo muddo kororsi uu kusii darsado oo aysan Somaliland doorasho ka qabsoomin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida:
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ee Muuse Biixi markuu sharcigii ku tuntay waacihii qaranka, saddexdii waaxoodba madaxuu isugu xidhay, waxaanu dhaliyey muran. Murankana ujeeddo keliyuu ka leeyahay, waa muddo kordhin. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa?
Ciro ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay in ay isku garabsadaan sidii Somaliland looga badbaadin lahaa dhibaatooyinka uu sheegay in ay ku haysa xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna isagoo halkaasi ka hadlahayay:
Inaynu midnimada Somaliland ka shaqayno, midnimada shacbiga ka shaqayno. Waxaa ogtihiin maalmahan in la abuuray muranaan jirin. Waddanka wuxuu leeyahay shuruuc dhaqangala. Axsaabta qaranka iyo ururada siyaasadda waxaa lagu maamulaa xeer, waxaana imika jira oo dhaqangala hal xeer oo keliya. Xeerkaasina waxa weeye xeer number 14 2011 oo uu madaxweyne Siilaanyo seexay oo uu dhaqangeliyey 2012. Mid kaloo dhaqangali ma jiro. Golihii hore ka tegey xilka waxa uu sameeyey kaabis iyo wax ka bedel. Madaxweyne Muuse wuu soo celiyo, wuu soo diiday. Xeerkaasi xagguu yaallaa kaabistii wax ka beddelku? Ma madaxweynaha haya? Maya, ma hayo. Ma maxkamadda haysa? Maxkamadduna ma hayso. Waa haya golaha wakiilada. Iyagoo keliya ayaa xaq u leh inay waajibaadkooda ka gutaan. Ciddii kale ee tallaabo qaadaa waa sharci darro, waana faragelin dastuuriya. Annaguna waxaan sharci ahayn ma aqbalayno.
Ciro ayaa sheegay in madaxweynuhu uu furista ururada siyaasadda ugu gol leeyahay sidii uu muddo kororsi u samaysan lahaa. Markuu sharciga ku tuntay saddexdii waaxoodba madaxa ayuu isku geliyey, waxa uu dhaliyey muran, murankaas oo ujeeddada keliya uu ka leeyahay ay tahay muddo kordhin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo taageerayaashiisa kula hadlayay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Isku soo duuduubo, xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa u muuqata mid cirka isku shareertay maalmihii u dambeeyey, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ansixiyey xeer number 14, kaasoo dhigahayay in dib loo furo ururada siyaasadda, ayna ka biyo diideen dhammaan ururada siyaasadda ee xisbiyada Wadani iyo UCID, iyagoo sheegay in haddii arrintani ay dhacdo ay iyaguna samaysan doonaan madaxweyneyaal.